Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeenni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waayo. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa.